Doodii waan dhegaysanayey, maasha Allah, dhalinyaradu si fiican bay u wada hadashay. Anigu waan soo koobayaa. Horta doodii maanta golaha ammaanka ka dhacday ama qaramada Waa sax.
Koobiyaa baan soo qaadanaya ee ku soco.
Horta nimanyow, maanta guul baa inoo soo hoyatay haddaynu nahay reer Somaliland. Dee doodii waad arkayseen meesha ka dhacday. Wadamada dee qaarna waxa weeye si toos ah ayay inoo taageereen, qaarna si dadban, qaarna way naga soo horjeesteen. Horta waxaa Ilaahay mahadiya Somaliland maanta in lagaga doodo halkaa oo adduunkii oo dhan maanta waxa weeye risaaladii ay gaarsiiyaan walaalaheen Israa'iil. Safiirka maanta inagayna metelayay, halka inagu metelayey ee representativeka inaga ahaa haddaynu reer Somaliland nahay, horta wuxuu ahaa wiilkii laandheere ahaa ee reer Bini Israa'iil ee Yuhuudiga ahaa. Ninkaasuu ahaa. Qadiyadeennii wuxuu gaarsiiyey meel heer caalamiya. Waxaa cajiib ahayd, anugu waxaan isiri nimankani waxay baranayeen Somaliland iyo taariikhdeeda muddo dheer. Sida uu u kala dhigdhigay ninkaasi waxa weeye taariikhdii Somaliland, wakhtigii ay soo bilowmatay, halkii ay soo martay, midowgii, xasuuqii dhacay, dubula soo noqoshadii taariikhdii reer Somaliland 91-kii intaynu dowladda ahayn, calankeenna, lacagteenna, wixiiba siduu isu daba dhigdhigay iyo sida uu waxa weeye u bahdilay dadkii naga soo horjeeday. Horta cajiib bay ahayd, si aad iyo aad u cajiiba wax laga soo shaqeeyey bay ahayd. Aad buu ugu mahadsanyey. Waxaan kaloo aad ula yaabay inankii Soomaaliya matelayey ee muraayadaha madmadoowa xidhnaa. Waxaan la yaabay dee meeshii wuxuu ku qaatay meeg buu ku qaatay. Meeshii wax aqoona uu ka soo jeediyey may jirin. Meeshii reeruu keenay, jifooyin buu keenay, reer Sheekh Isxaaq galbeedka iyo bariga reeraha ka xiga waxa weeye lama socda wax. Dee ma garanaysaa, waxaan si nin tiktoker u ahaayo halkan meyga inala qaato oo ina daawada buu ahaa baan u malaynayaa. Anigu maan arkayn ninkii matelayay Soomaaliya inuu wax aqoona meeshaa kaga hadlay innaba. Dadkii wallaahi dhegaysanayay waad wada dhegaysanayseen. Anigu waxaan is idhi ninkaasi nin TikTok inala jooga oo waktigiisa badankiisa TikToka halkan dhalinyarada mayga qaadata ee marka ay kaftamayaan isugu sheekeeyaan reer Awdalna waxa weeye Somaliland maaha, reer Laascaanoodna Somaliland maaha. Nin horta noocaasa buu ahaa. Midda kale, ninkaas siyaasad xumada maanta uu Soomaali lugaha u geliyey ayaaba ka sii daranba. Nimankii reer Banu Israa'iil ama nimankii Israa'iil mayg buu u qaatay. Hadduu u qaataa ubuu u qaatee, nimankii wuxuu yidhi Filistiin buu ka difaacay. Nimankii shaambad bay isku dhufteen, foolxumay meeshii kala tageen, way ku ceeboobeen, dee way ka yaaceen. Marka walaalayaal reer Somalilandow, waan idin hambalyaynayaa. Walaalaheena dee dulman ee waxa weeye halkaa Ilaahay dhigana, waxaan leenahay war kala tagnaan kala qoomama la'aano. Waxaan ugu dambayn aan dhalinyarada reer Somaliland usoo jeedinayaa midnimo. Waxaan usoo jeedinayaa oo kale in calanka Somaliland la ilaaliyo, in dowladda reer dowladdeena Somaliland dowlad kasta oo ina taageersan lala shaqeeyo oo waxa weeye laga warhayo.
Waayo, qofka kale waa maqan yahay miyaa?
Mee, waan joogaa, may maqashaa walaal?
Haa, ku soco, mid baa mala maqanay.
Mee, waa aniga inankii kale u dhammaystay, soo maaha?
Haa, waa taliya daacad u dhamaysta.
Haa, anigu horta arrinkii arrimahan dibadda iyo wixii caawa dhacay, arrinkaa waa laga wada hadlay oo maaragtay inaan ku noqdo ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa taagan maanta ay shacabka Somaliland u baahan tahay.
Haye.
Shacabka Somaliland waxay u baahan tahay in madaxda maanta joogta, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiire ha ahaado, in dib looga fiirsado oo lagu bedelo dhaliin tacliin aad iyo aad u wanaagsana oo shaqadaa loogu talagalay qaban karta. Ta labaad aan jeedinaya waxa weeye ictiraafkii wuu yimid, laakiin ummadda shacabka ee waddanka ku nool maxay u qabanaysaa bariya galbeedba? Biyo ma loogu samaynayaa?
Horta eeg. Maya, way kala Maya, way kala horeeyaan.
Waddooyin ma loogu same
Eeg.
Si fiican.
Israa'iil baynu ayay keentay xukuumaddu Consequencegii Israa'iil in laga taxadiro oo national alert la geliyo.
Si fiican.
Waxqabadku waa after, waa uu ku xigaa. Eeg, laakiin Haddaanad noolaano noloshaadii ammaankaagiiba khalkhal galay oo nabadgelyadaadii khalkhal galay, waa curse, waa nacdal, waa shidaalkii Nigeria oo kale ee curse nacdasha ku noqday.
Si fiican. Si fiican.
Marka Ilaahay waa tan lahaa, Ilaahu nimca, yani dee ictiraaf waa nimco, waa tani sugayna in adduunyada ka mid noqono, laakiin nusqaanteeda Allow naga hay. Qoladan meesha joogtaana waa dad yani waa daam oo dad istabadhayna. Xaflad bay markiiba bilaabeen oo weli holashii bay wadeen. Marka haddaan la waabin oo la odhan war waxaan iska daayaan, caqliyad caadi lagula hadal carruurtana, yani aan la odhan carruur inanka yar ee malcaamad ku jira waxaa lagu recruit garaynayaa ideology iyo mabaadi. Dadka inaad layso dhiigoodu waa kuwa xalaal. Waxaa la soo qaadayaa kii calanka Israa'iil saarnaa. Israa'iilna way ogtay, Mossad, MI5, adduunyadoo dhan ideologygan way taqaanaa.
Si fiican.
Ilaa dalka yagan dadka how to brainwash, waxyaalaha dadka laga ilaaliyana way ta oo maaragtay caqliyadooda ay saxtay. Markaan lahaa marka doohan lahaa, yacni caruuraheena malcaamadaha ku jira qaar ideologyga laga xadaya haddii lacag lasoo dhexgeliyo ama farsamo. Marka the more aad yani dabaal degtaan oo yani xafladdu way wanaagsantay, laakiin aad dee qaabab noocaasa ku dabaal degtaan, qoladan iyaga calankooda la dhuumata. Marka waxaynu u baahnay inaynaa naftiina halis gelinin, meesha Israa'iilna sawir khaldan aynaan ka bixin, ila nimanku waynoo hiiliyeen, inana waynu u hiilinay, laakiin haddaynu sawir khaldan ka bixino, meeshay gashaba dhibaato ay noqoto, iyana waa ku ceeb oo mar walba la yidhaa. Marka Israa'iil ninkii eeg
Waa ku
UN-ta kii u fadhiyey wuxuu iibinayay in Israa'iil waktigaa xataa ay ahayd dad xuquuqda aadamaha u dooda, meelahay galaan aan rabshad la gelin. Iyagana waxaa lagu shaambadaynaya rabshad. Nimankuna waa dimuqraadi oo rabshadu ma abuurnaa. Qadiyadda Falastiin ay isku qabsadeen mooyane meelo kaloo dhibaan maynaan arag. Nimankana dhul bay isku haystaan. Eeg, innagana dee dhulkaas way naga fogyihin. Labadoodana waxay xal u noqon lahayd intuu state solution, laakiin de qaabkooda iyagaa garanaya. Inagu Soomaalina kana daciif oo yani waayahoodii la dalaadhacaya.
Si fiican.
Marka waxaad dowladda markaa ka hadlaysaan waxqabadkii maxaa noogu jira? War horta inaad ma noolaanayaa dhe marka hore dowladday mas-uuliyad ma qaadaysaa nabadgelyadayda? Maaha Xuuti. Dadka Xuuti bay ka sheekeynaya. Xuuti waa secondary, waa saaruuq hawada ka soo dhaca ama dhowr qof u dilaya. Laakiin in gudaheenna la kala daadiyo, inay mushkiladi timaado, in carruurteena ideology mabaadi khaldan yani lala dhex galo, inay lacaga khaldanina soo dhex galaan. Maxaa lacaga imika lala wareegaya oo maalin dhow lasoo fasaxaya?
Waan arkaa.
Yaa lagu shubtay, yaa dhaqdhaqaaqaya. Marka yani waxyaalaha shacbiyan macaynta adoo quraata maaha, generally meelaha kaga dooda oo faafiya waxa.
Ma waxyaaba maadaama adigu platformkii leedahay.
Sidaa Liibaan bilaa naxariis noqdo ku toosiya. Qolooyinkiina dalka jooga waa la xidhxidhayahay, qolooyinka dibadda wa kaga siiya ruuxada Cabdi toosiya.
Xaqiiqadu waxay tahay horta shacab ahaan intaan anu aqliyaystay dee in yar marka laga reebo dowlad walba soo jirtay, anuma aaminsani dad shaqadii loogu talagalay ka soo baxay inay jirto, because hadday jiri lahayd hooyo maanta may gaajooteen Somaliland ku nool. Anuma aaminsani waxaan iyo maaragtay raggan meesha jooga. Anu waxaan rabaa rag dhalina, cilmi leh, taf ah. Adduunyadu asxaa iskuma fasho markay dhiilal kala samaysanayso. Hawsheedaa ka soo baxa shacab ahaan waa inaan ku bedelno.
Aduu reer Borama.
May anu nin reer Somaliland aan ahay.
Ha dee, laakiin Borama mena Somaliland?
May, nin waxaan ahay beesha dhexaa.
De markaa reer Borama mena reer Somaliland ahayn?
May way yihiin ma, laakiin ciddaan ahaad i weydiisay.
Ha, nin waxaan ahay Sacad Muuse dhe, sax?
May, waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay.
Ha, waan garta.
Marka anigu danta Habar Jecla ma eegayo, waxaan eegayaa danta Dhulbaante, Warsangeli, Samaroon, ma dhibaan.
Ma Jabuuti aad ku kortay?
May, qurbaan ku koray Maraykan.
Ah, lahjadaada waxaa ku yari jiray yaroo fish and chips.
Ha.
Jabuutiyana.
Ha, marka xaqiiqda wallahi been kuma sheegin. Anu marka waxaan rabaa in maaragtay dowlad rag taf ah oo cilmi iyo aqoon.
Kuma sheegay. Asxaabtaada ma Jabuuti Waana asxaabtaada ma Jabuutiyaan bay badan yihiin mise Samaroon?
Waxay u badan yihiin reer Xamar bay u badan yihiin xaqiiqda haddaan kaala hadlo.
Kuu sheegaya waxa weeye galbeedka shishe.
Haye.
Ku soco.
Marka xaqiiqdu waxay tahay waxaan doonayaa anigu warshado.
Waxaan kuu sheegayaa balde bal imika waxaan kuu sheeg, imika igu celintii aad tiri waxaan kuu sheegaya.
Waxaan kuu sheegayaa.
Marka galbeedka ku jira, laakiin saameyn baa lagu
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba beesha dhexaa baa iskaga dhashay, laba Habar Jeclaa baa iskaga dhashay.
Identityga ku murmi maayo. Carruurta fish and chipka waxaa ku dhaca lahjadihii deegaanadooda ayaa khalkhal galaa.
Qaar baa markaa lahjadii Xamarka kugula hadlaya. Mid reer Gabdoon oo London degan oo dhallinyaraa ayaa in marka kula hadlayo waxaad moodaa in Hawiya kula hadlayo. Af Soomaaliga u bartay, laakiin wuxuu bartay in maaragtay koonfurtiga ku soco.
Si fiican. Mustaqbalka dadkayga aad iyo aad baan u jeclay, qadiyadeydana aad baan u jeclay.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa warshadihii.
Caaqilku shaqadiisiiba ka soo baxay marka isagu.
Aad iyo aad baan kuu taageersanay, caawa dhan waan ku daawanay, meel kalena ma aadin.
Landheere.
Xaqiiqda anu waxaan rabaa marka hooyo kasta iyo dhalin kasta oo waddanka ku nooli inay waxbarashadii, muhiimaddu waxa weeye waddan walbaaba wuxuu u baahan yahay waa biyihii, waa waxbarashadii, waa medicationkii, waa shelterkii, waa guryihii iyo wadooyinkii isku xidhay meel walba waxuu u baahan yahay iyo waxyaabaha wax la mid a. Waxyaabahaas waa inaanu ka shaqayno, waa inaanu dad tough ah oo dealskay galayaan iska hubin kara oo waddanka wax u soo dhicin inaan South Sudan oo kale noqono ma doonayno. Marka waxaan rabaa inaanu dad prosperous noqono oo adduunyada wax la qaybsan kara, shacabka Soomaaliyeed ee kalena meel ay ku noolaan karaan oo investment gashan karaan. Inay Kenya ama Ethiopia ama Egypt ay gashtaan ma doonayno, inay waddanka yimaadaan ma doonaynaa.
Good. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan rabaa in waxyaabaha aad, maadaama adigu platformkii hayso, aad waxyaabaha aad ka shaqayso.